Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaame meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Welcome walaalahay macaanu, soo gala. Waa kaasaa, soo gala, soo gala. Maantay waa lagu kala baxayaa. Waxyaalo badan oo news aan rabaa oo Galmudug ka socda inaan idinka sheekeeyo. Dhagaysta, waa muhiim dhibaatada Galmudug ka socoto. Aan dib u dhigto, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo honestly waxyaalaha ka socda. Waxyaalaha la qaadan kara ma leh maahan, laakiin hortaan inii sheego mudaharaadka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Fanka waxaan kaga qayb galaa tumista kabanka iyo laxameed.
Dadkii hore xalaasha ahaa waa naagta qaadaysa heeska Ilaahuna nabad yeela. Waxaan rabaa halkaan inay ka sheega walaalahayga Soomaaliyeed meel allaalayo meeshaad adduunyada ka joogtaan, qurbaheedaba. Horta salaanta islaamkaan idinku salaamay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa ka dhacay mudaharaadyo aad u culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudaharaadkaasoo ulajeedadeedu ay ahayd uu abaabulahayay ninka la leeyahay Cumar Finish, oo dadkii deganaa Sayidka hoostiisa la yiri waxaynala siinahayaa, la yiri dowladdu ay fartay inuu 30 30 dollar siiyo, oo isla lacagtoodii wax loogu qaban waaye lagu laaluushayo oo la siiyey 4 4 dollar. Ayaa Cumar Shilib, Cumar Finish wuxuu waday ninka dhan oo xoghayeenka magaalada Banaadir ah in uu yidhaaho, waxaad tiraahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan buu noo qabtay, waa jecelnahay, waa yeelaynaa 4 4 dollar, 3 3 dollar, ayadoo uuna suganaynin mudaharaad lama filaan ah oo soo dhabar jabiyey oo abaabulkii shicibka ay tabcaanka ku ahaayeen oo dadkoodii lagu baabi'inayay oo lagu xaaqay oo lagu tuuriyeeyey dadkii yaraa oo masaakiinta ahay oo 4 4-ta dollar uu siiye meesha looga xaaqay. Laakiin waxaa la rabaa magaalada, magaalo madaxda Muqdisho, waxaa la rabaa in aad gashaan Villa Soomaaliya. Horta Soomaalidu waa inay mid ogaataa: kursiga madaxweynenimada uu yaalla Villa Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi ku Farmaajo ku fadhiyo, waxa iskale shicibka Soomaaliyeed baa leh. Xildhibaanka i gadanahaya ma leh, wasiirka i beecinahayana ma laha. Waxa iskale ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo wax magaratada, ilmaha yaryar oo ciyaalka oo hadda soo korhaya, dadkaas ayaa iskale kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Haddii kursiga sida la rabo lagugu maamuli waayo, diintu waxay qabtaa oo xaq ah oo xaquuq ah oo Ilaahayna nagu ogyahay saan u soconno inaan Villa Soomaaliya galno oon ka qaadno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, barkee looma adkaysan karo. Sida aad la socotaanba, kursiga Muqdisho waa kursiga laygu dhaawacahayo oo nin Ilaahay ka dheeraaday iyo niman xildhibaano ah ayaa qarxiyey oo dhiig dadeed galay. Laakiin maanta mid baa nii sheegaya: nimanka xildhibaanada oo lacagta ku qaatay inay dhiigga shacabka galaan, dhibaatadii Afgooye ka dhacday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu la og yahay, horta kansar iyo tiibisha ayay gurigoodii iyo ilmahoodii ula tegayaan. Ilaahayga casa wajallana waa ka soo saaraya. Ilaahay waa qafuurraxiim, wuu ka soo saarhayaa nin kastay oo lacag ku qaato, wuu ka soo saarahayaa xaquuqda Banaadir laga galay oo lagu xasuuqahayo. Taas inaan inii sheegaan rabaa. Mudaharaadkaana mid joogsanaya maahan, waa mid ilaa Farmaajo intuu iska casilo socon doona. Ma fahmaysaan? Waxaa laga rabaa gobolka Banaadir inuu isagu inta la yidhaha $4 baa lagu siinahaya. Saakan kuu sheegahaya, waxaan ku iri, war waa lagu qarxinayaa mar dhow Sayidka hoostiisa dadka degan, maaragtay, oo saddex saddexda dollar iyo afar afarta dollar qaatay, mar dhow sunbaa inilaku daadinahayaa kor helikobtaro ah, waana inilaku soo daynahayaa sidii diyaarad guuxaysa camal. May fahanteen? Hal cunug aad leedihiinna ma la arkahayo. Waxaad noqonaysaan jeenarka boolbaraha, maaragtay, markii dabka la shido uu ka tago, ya dambaskaasoo kale ayaa wada noqonaysaan. Lama ogo qofka u ahaa, ma ninbaa, ma naagbaa, ma cunugbaa, dambaskaasaad u wada dhammaanaysaan. Marka $4 iyo $3 aad qaadanaysaan dadkiina masaakiinta, waan ogahay inay wax ini tarayso oo lacagihiini lagugu talagalay in lagu amar fallanayo. Taas waa la soconnaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa inaad abaabul ku qaadaan, waa inaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ka kicisaan kursiga uu ku fadhiyo. Dhiigga Banaadir waxaa lacag ku qaata xildhibaano magacyadooda aan keenayo saakan, waa in ka ballan qaaday. Taasaan inii sheegaya. Waxaan rabaa inaan galo arrinta Galmudug. Waxaa la yidhi ninaan wax arag ayaa yidhaaho waxbaan arkay. Horta Galmudug saad u egtihiinba waxay tahay waa Mudug iyo Galgaduud. Haddii Galgaduud ay isku haysato inay kuraasta isi siiso, dadka maanta magacyadooda halkaas aan ka sheekaynahayo la yidhaaho ugu jiray, Waxaan ka xumahay meesha fallita inaad ku noqon doontaan oo Dhuusamareebna laga wada guuri doono. Madaxyada ugu sarreeya kuraastii waxaa lagu qaatay qiyaamo. Kuraastii maanta waxaa lagu qaatay qiyaamo. Qabiilooyin Soomaaliyeed oo reer Galmuduga ayaa la dhacay. Waxaa la yidhi waxaanu wax kama socdaanaa la yidhi, Gaalkacyo kursi kuma lahan baa la yidhi magaalada Galgaduud. Hadday rabaan Puntland ha galaan. Ma xumo, ma Macalin Maxamuud iyo Khayraa ku gaaray go-aankan? Macalin Maxamuud oo amaa meel cidlaa lagaaga tagaa. Waxaan kala nahay waa Mudug iyo Galgaduud. Mudugu dhulal badan bay leedahay oo hoos yimaada. Xaqdaradana waa laga fiican yahay. Nimanka lacagta ku qaatay magaalada Mudug iyo Galgaduud isku jirkeedii, cidda ugu jiri la leeyahay oo isi siiyey kuraasta, horta lacagahaad ku qaadateen tiibisha iyo kansar ayaa awlaadiina u geynaysaan, waana ku baaba'aysaan. Xaq ayna awlaadiina iyo xaaskiina shaqo ay ku leheen ayaad intaa lacaga ku qaadeen aad gurigiina amaanaysaan. Midaan inii sheegahayaa, Cabdikariin Kamiin anigu waa naqaanaa, waxba ma qaban jirin, wax matarow ahaa. Magaalada Canada, Toronto deganaa. Anigu si fiican baanu aqaan markay walaashiisan saaxiib lahaa. Maanta dadka Dhusamareeb ka abuuray dhibaatooyinka kow asagaa ka mid ayna Kamiin, nin sharaf laa dhalay, Ilaahay naxariista janno firdowsi adeer Kamiin ha siiyo. Laakiin Cabdikariin waxyaale aanan ka filanaynin ayuu sameeyey. Ninka la leeyahay Cabdikariin Kamiin, magacyada qortaya reer Galmudug, magacyada waa inaad qorataan. Waxaan inii sheegahayaa Cali Ow Sahal, ninka la leeyahayna xaaraan buu qaatay, asagana magaciisa ha lagu daro kuraasta. Dadka caada qaadatada ah oo maaragtay Sacad kala jebiyey oo baabi'iyey oo Galmudug dhibaatada u keeno, caada qaadatooyinka nolosha ka dhacaya ayuu Cali Ow Salaadna uu ka mid yahay. Waxaan inii sheegahayaa Maxamed Xaashi Dholo Dholo, Allaha u naxariista, walaalkiis baan aqaanay anigu oo Qadiisho Ducaale qabay oo nin sharaf la ahaa. Laakiin Axmed Xaashi Dholo Dholo waa nin nolosha ka dhacay oo asaguna baaba'ay oo ku dadaalay sow Sacad u kala mirayn lahaa oo u kala baabi'in lahaa oo Sacad ka dhigi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryay cuqubada Cabdalle inay kaa soo baxdo, adduunyada meel aad gaartaanba la waayo. Dadka Sacad kala mireeyey, Cabdalle Cawreere dhashiisa, calaamada ay ka qaateen iyo lacagaha ay ku qaateen ay guryahooda geeyaan, Ilaahay waxaa uga baryay cudur aana daawo lahayn Allaha uga dhiga. Barkee lacagta aad qaadatay gurigaadaad geysay, owlaadaada cunto lagu siiyey, gurigaada dabka ka kacana waa ku baaba'aya. Maantay aniga meel iiga qora Cabdikariin Kamiin, ninka la leeyahay Cali Ow Sahal, ninka la leeyahay Maxamed Shire Dholo Dholo, maya macallin waa la teembe taleefonkaa la joojiyay. Waryaada, runta waa sheegahayaa, maalin kasta waa ka hadlayaa, subax waa ka hadlaya, habeen waa ka hadlayaa. Cidda Sacadka dhibaatooyinka ku wada oo baabi'iyey Sacad oo ummadda Nebi Maxamed ku tiray oo caadaqaatooyinka ah oo masaakiinta waayeeladii wax ka saxeexay bannaanka loogu tuuray oo kuraas islaameed ay ku maqan tahay oo maanta la yidhi yah waxba kuma lahan, anaa inii sheegahaya. Anigu Cabdikariin Kamiin waan aqaanaa. Horta cilmi ma leh, aqoonna ma leh. Kanaduu joogi jiray, magaalada Toronto 1993gii anaa ugu tegey, walaashiis baan saaxiib la ahaa. Waxaa inii sheegahayaa dadka xaaraanta cunay oo raadiyay inay lacag ka sameeyaan cidda dhexdeeda, horta kow asaa ka ah Cabdikariin Kamiin, ha la qorto. Cali Ow Sahalna ha la qorto. Waa xaaraan cuno kaleeto oo adduunya aqra meel looga baxsado la waaye asagana. Ninka la leeyahay Maxamed Xaashi Dholo Dholo, asagana waa xaaraan cuno kaleeto, ha la qorto asagana, ha la ogaado. Annaka u hitin mayno nimankaasaa caadaqaato ku noqday inay Sacad baabi'iyaan oo kuraastoodii lagu waayo. May fahamteen? Maxamed Xaashi Dholo Dholo. Waxaan inii sheegahayaayoo kale waxaad qorataan Cabdi Khaydiid, dowladdow lacag kaga cunay inuu kursi ku helo oo Galmudug ku baabi'iyo, ayadana qorta. Ubax Taaliil waa naag nolosha ka dhacday oo la adeegsada, ayaduna waa inaad qorataan. Intaas ayaa ku jirta shirqoolka Sacad loo dhigay. Dadkaas baa lacag ku qaatay oo baabi'iyey oo la yidhi kursi kuma lahana la yidhi ee Puntland ha tagaan. Annaka sheekada waana soo gaarta qurba joog haddaana. Marka cidda ugu jira hadday isku dayeen in ay dadka gataan, ay lacag ku qaataan, inay fidno ka abuuraan Sacad dhexdiisa.
Dadkaan inii sheegayna waa dadkii Axmed Ducaale Geelle dhabarka jabiyey oo Sunna Wal Jameeca la saftay iyo dowladda oo lacag ku qaatay. Ubax Taaliil waa naag aad taqaanaan, wax allaale waxay taqaano story journalismaheeda waad haysaan. Naago badan baan ka haynaa, laakiin taas baad ku ogaanaysaan dhibaatada ay wadaan cidda uqujariyo isi siisay. Horta hadday kala baxdo Mudug iyo Galgaduud oo Saruur meel cidlaa lagu tuuray, oo waxaan leeyahay nina inay kama daba xumo. Hadday sheekadii ku soo ekaata Ceyr iyo Saleebaan loo joogaa, barkay Saleebaan shirkad kula noqon maayo. Saan wadkayga u hubaan u hubaa, Saleebaanuuna shirkad kula noqonayn Cayro. Marka ulajeedada aad ka leedihiin oo saan dadkii aad u baabi'inaysaan, yah haa, Maxamed Xaaji Dholo Dholo waa nin nolosha ka dhacay, waa nin caada qaato ah, waa nin dadka kala dilay, waa nin dowladda lacag ka qaatay. Asaga iyo Cali Ow Sahal ninka la leeyahay waa odayaal xaaraanta owlaadooda ku koriya, Ilaahayna gurigooda fidnada ka abuurahaya. Qurbaha dhan waa laga ogaaday, meel kastoo qurba joog ay joogtana waa looga soo ducaynaya. Inta ila soo xiriirta ciidda ka badanaan ku leeyahay. Magacyada si sharaf laa la ii siiyey. Waxaa la yidhi xaaraanta ay ka qaateen Ilaahay ubadkooda iyo owlaadooda Allah ku abuuraa la yidhi. Anigu ma dhihin, reer qurba joogaa yidhi, laakiin halkaasaan ka ducaynahayaa. Aniguna mar kale aynu ku soo celinahayaa. Cabdikariin Kamin Kanadow ka yimid, weligiis ma uu shaqaysan, ma shaqaysta u ahaa, waa aqaanaa. Hadduu yidhaha ma aqaano, Alla iyo rasuul abaal baan cidda ku leeyahay reer Kamiin. Anigu anigana iima falin, anaa falay abaalka. Kow, naagta la leeyahay Ubax Tahliil waa labo. Odayga la leeyahay Cabdi Qeybdiid waa afar. Waa inii soo bilaabay Cabdikariin Kamiin kow dheh, Ubax Tahliil, Cabdi Qeybdiid, Cali Odawaa, Maxamed Xaaji maa i tiri. Anigu Maxamed Xaashaa umalaynaa ina Dholo Dholo waaye. Ha, Xaaji maa la dhahaa, Maxamed Xaaji Dholo Dholo. Marka waxaan inii sheegahayaa, ciddaanu lacag bay qaateen in ay ka taqallusaan Mudug. Waa dad aanan beri ka fakirin, laakiin maanta dhuuntooda u fakiray. Cidda Saruur waa la qadiyey, cirkaa loo diray. Sacad waa la qariyey, waa la qadiyey, cirkaa loo diray. Barkee dadkan baa lacag ku qaatay aan ii sheegaya magacyadooda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hadday saas gaarto, ay realityga gaarto, waxaan nahay Mudug iyo Galgaduud. Mudug waa ka weyn tahay Galgaduud. Loo joogaaba naclaa aabihii iyo hooyadii ku yaalla ninkay u darnaato. May fahanteen? Dowlad iskeed u madax bannaan ayay Mudug dhisanaysaa oo Galgaduud ay ka madax bannaan tahay. Haddii nimanka ku gaaray ijaafada waa laga fican yahe. Anigu u malayn mahayo nin Saleebaana ama 7 jirka Saleebaan inuu qaadan doono waxaan ay ku gaareen kuraasta ay isi siiyeen Cayr iyo Saleebaan. U malayn mahayo, mana ijaafaynahayo Saleebaan. Anigu ijaafo uma quuro, waa qalbigayga nuskiis. Ijaafo uma quuro, waa dad sharaf leh. Laakiin waxaan inii sheegay, haddaad dowladnimadii Galmudug aad isi siiseen, waa noo taallaaye, bal saas wax u qaybsada oo Xasan Cali Khayre adinku aad ku gaarteen. Marka waxaad ogaataa, Xasan Cali Khayre oo Ceelbuur ka yimid soo geli mahayo. Ceelbuur waa xaggee? Waa tageen. Dirti maxaa loo ogolaaday? Cidda Mareexaan maxaa la siiyey? Kuraasta sida lagu qadiyey ma ii sheegi kartaan? Saleebaan ninka waxaan dhihi lahaa Saruur iyo Sacad. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaalo badan oo waxaan leeyahay laga fiirsado ayaa jira. Hadday saas tahayna maanta iga qora, maanta waxaad iga qoraysaan inayna naba eba ayna dhismaynin, ayna dhismaynin Galmudug. Barkee ma dhismi karto. Odayaasha Sunna Wal Jamaaca waxay rabaanna ma soconayso, nin kalena wuxuu raba ma soconayso. Oo Galmudug waa la kala rarahayaa, sidii la rabay ayaan u kala raraynaa, u kala baxaynaa. Nin kastana tiisa ka samaysanayaa. Taasaan inii sheegahayaa. Inta Saruur la tuuro oo Sacad la tuuro, cidda halkaan isku soo aruursato la yidhaaho maaragtay wuqu jiri, waxyaalaha ay qaseen cidda Sacad dhexdeeda wuqujiriga la leeyahay oo iswuqujiraystay, naclaa abiisi hooyadiis ku yaalla ninkay uga xumaato waa arkaynaa. Waana taariikhda Sacad ayay gelaysaa haddaanan hadda laga meel gaarin oo caadaqaatooyinka lacagta qaatay, lacagaha ay qaateen oo tibarkaloosto ay la socotay guriga iyo ubadka u geyn doonaan, dhexdooday ka dilaacaysaa. Halkaasaan fadhinaa, waa taagannahay, waana ka fiirinaynaa, insha Allah biidn Allahi alkariim. Ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Kamiin waa aqaanaa anigu. Cabdikariin Kamiin waan aqaanaa, Canada 93gii ku arkay, waan sheegay. Barkee cidda si fiican aan u aqaanaa. Adeer Kamiinna Kenya joogay, waan aqaanaa. Sambuuraan aqaanaa, ciddaan aqaanaa.
Ninkaanu lacag wuxuu qaatay cudur ku jiro oo baabuur raba inuu uga gato Kenya. Anaa iniin sheegayo runta. Waa ma shaqaysta ana weligiis shaqaysan uun shilin kusoo kordhin. Marna America u cararahayey, marna u cararahayay Canada. Marka waa iska qabanaynaa ina Kamiin, insha Allah. Cabdikariin Kamiin waa la qabanahayaa, gacan kulul baan ku qaban karnaa. Marka adinkay ini jirtaa haddii aad sheekadii Wuqujiri ka dhigteen, bal waa arkaynaa meesha Wuqujiri u dambayn doonta. May fahanteen? Ubax Tahliil waa in gacan lagu qabtaa. Daarood baa dabada ka wada oo qaba, nin baa qaba Warsangeliya oo dabada ka wada. Naagtaanu nafteedana uma naxdo, caruurteedana uma naxdo. Waa naag aad taqaanaan oo caan ah. Anigu maanta halkan kama sheegahayo barkii hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Odayga la leeyahay Cali Salaadna hala qabto, lacag buu qaatay, waa la isi siiyey kuraasta, waa la isi siiyey. Maxamed Xaaji Dholodholana waa la isi siiyey. Ha, Maxamed Xaaji Dholodholana waa la isi siiyey kuraasta, asaa isi siiyey, lacag bay ku qaateen. Sheeko waxaa ka dilaacday marka magaalada Dhuusamareeb la yidhaaho Wuqujire. Wuqujiriyo degaan hadday noqoto waa arki doonaa, bal dadkay u daran tahay koodhe. Reer Dhagaxana la yidhaaha nina u nixi mayno koodhe, laakiin waa inaan fara kulul ku qabanaa odayga la leeyahay Cabdiqaydiid. Cabdiqaydiid asaana gatay hadda ka hor. Meeshaan haddii la yidhaha waa la kala baxayaa, kuraasta isku laaban ayaa la wada qaadanayaa, sida loo kala degaana loo qaadanayaa. Saruurna kuraastiisa Galmudug haddii laga waayo, Galmudug waa kala kacaysaa, waa ogtihiin, soo maaha? Saruur ilaa soonaha Hobyow degaa. U malayn maayo batrool dambe in la raadinayo, la qodayo. Wixii culummada loo ogol yahay adinkayna jirtaa meesha aa ka doonanaysaan. Inaanan batrool laga saxeexi karin dhulalka waa la kala leeyahay, qabiilba meel buu degaa. Bal Dhuusamareebay cayrow degtay oo is aruursataye keenta go'aankaana adaa soo saaray, adaa Sunna Wal Jamaaca. Waxaad ku heshiiseen inaad Saleebaan aad la heshiisaan oo baarlamaankii dib loo celiyo. Waa baarlamaankii shalay anigu aan u dagaalamahayay. Baarlamaankii iyo wixii markii inala wada siiyeyna aad dadka ku tumateen. Waan kala baxaynaa. Waxaan u malaynahayaa Galmudug faa'iide kama imaanayso, nolosheedana kama soo baxayso. Dowlad damboo dhisantana Galmudug meel ayaana kama gaarayso. Marka dowladda hadda dhista, lacagaad qaadateen. Waa ku salaamay Talisa Cali Nuur. Marka waxaan idin leeyahay, waa ini salaamay Somali Salvation Human Right. Dhibaatadan ayaa taalla magaalada Galmudug. Waxaan doonayaa inaad ila aragtaan. Dhibaato waxaa jirta, dad baa lacag qaatay, waxaa la yidhi ha lagu kala baxo. Dhibaatadii loo malaynahaye maanta in go-aan laga gaari karo Sunna Wal Jameeco ayadoo qaadatay mas-uuliyaddii Cayr oo shalay banaanka ka taagnaa uu dhahaya nama matasho. Maanta hadday ogolaadaan, annaka waa wax noo fiican, waxay rabaan ha ahaado. Laakiin waxaa daran magaalada Dhuusamareeb oo aan ka dhignay magaalo madaxdii Galmudug in tuuganimo ay ka dilaacdo. Tuuganimadaasna inay sikin ayaan usoo gelahayaa, geed dhaar iyo geed gaabanna waa u fadhiisanahayaa. Realityga anoo weliba aanan fiicnayn oo xanuunsan, laakiin waxaan ini leeyahay maalintii ayay wadaadadu sheekada keeneen ay ugu bilaabatay. Marka waxaan inii sheegahayaa inaana la qaadanaynin, layskagana haraynin. Walaalayaal, waxaad ogaataan ninka la leeyahay Cabdikariin ina Kamiina la yidhaahaa, Maxamed Kamiina dhalay Cabdikariin Kamiinan anigu idhaahaa badanaa Kamiin, oday Kamiin, naxariistii janno firdows Allaha siiyo. Oday xalaalahuu ahaa, xalaal quudatow ahaa, oday wuxuu ahaa xilka yaqaana, mas-uuliyadda yaqaana. Laakiin Cabdikariinkii Canada ka yimid waa tuug, waa nin mafia, nin aqoon le ma ahan, nin waxbarasho lena ma ahan. Ninkan shalay waa lagu hayay Canada. Marka waxaan leeyahay maanta wuxuu dhex taagan yahay Dhuusamareeb iyo inuu kala wado ina Kamiin. Cabdikariin Kamiin ha la qabto, Ubax Tahliil ha la qabto, ciddiina sacadan la hadlahayaa. Cabdi Qeybdiid ha la iska qabto, Cali Ow Sahal ha la qabto, Maxamed Xaaji Dholo Dholo ha la qabto. Sheeko yaroo qarsooniyo waxaa jirta wax Wuqujiri la yidhaaho. Hadday Wuqujiri hadda ay dhalatay, qabyaaladii Sacad, Sacadkii isku duubnaa haddii la damco in la kala saaro, horaan inuu ku sheegay kuraastii Cabdalle ayaa la xaday. Maanta sheeke waxay keeneen marka Cabdalle hadduu Gaalkacyo ma dego, meelo badan buu degaa, waa naqaanaa, soo maaha? Marka aan kala baxno, annaka abaalan ku qabnaa Mudug iyo waxaan noqonaynaa Galgaduud. Waxaan rabaa cidda Gaalkacyo degta oo reer Mudugga ah oo u badan iyo cidda Cabdalle meelaha ay degaan oo dhan waa inay Gaalkacyo ay iskaashadaan. May fahantay? Waxaa la yidhi Gaalkacyo hadday rabtaa, la yidhi Puntland ha raacdaa la yidhi.
Gaalkacyo waa Mudug, weligeedna Puntland shaqo kuma ayna yeelanin. Magaalo madaxdayna ahaan jirtay magaalada Galgaduud iyo Mudug, magaalo madaxdoodu Gaalkacyay ahaan jirtay. Dhibaato adigu aadan isku keenin kuguma ayna dhicin, may fahantay? Marka waxaan inii sheegahayaa, maaragtay, waa ka xumahay ninka aniga i tusaaya 26-ka Juun iskama lahan isagu. Aad baan uga xumahay. Waa nin aanan waxaa umalaynaya waa iska wiil dhalinyaraa oo aan historyga Soomaaliya la socon. Waqooyi iyo bahalkii waqooyi Muqdishaa xoreysay. Anaa kuu sheegahayo runtee, igu diid bal maanta. Waqooyi waagii Ingiriisku ini haystay, annakaa ini xoreyno, in ka xoreyna Ingiriiska. Wuxuu ku hadlahaya de calanka bilaash maa u keentay? Annakaa ka taagna calanka buluuga meesha. Marka waxaan ini leeyahay, walaalayaal, anigu wax kale inaan gala ma rabo. Waxaan la hadlayaa magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb hadday waxyaalahaa keentay, ninkii loo waayo naclaa aabihii ku yaalla, insha Allah biidn Illaahi alkariim, waa wax laga fiirsan doono. Marka anigu waxaan rabaa Mudug inay ka go'do Galgaduud. Abaalan ku qabaa, abaal weyn ayaan ku qabaa Mudugu inay ka go'do Galgaduud. Aan ogaana marka Galgaduudu qofka ay xukunto waa la ogaanayaa iyo qofka hoos imaan doona. Mudug waa ka weyn tahay Galgaduud iyo degaan. Dadka Gaalkacyo lagu xumeeyena meel kastay degaan, Galinsooray degaan. Dadka Gaalkacyo ku xumaynaysaan. Marka nin Galinsoor degan kuu imaan mahayo, nin Dagaari degan kuu imaan mahayo, nin gobollo badan oo ka tirsan ay degaan imaan mayno. Marka taasaan ku tashanaynaa. Waa inaad ku adkaysataan, nacalla aabihin iyo hooyadin ku yaalle. Sheekada wuqujeri oo la bilaabay, Mudugu waa inay go'daa, ay ka go'daa sida saruur loo gooyey oo loo qadiyey. Waa inaad uga baxdaan. Yeeli mayno waxa wada Xasan Cali Khayre, walaa Sunna Wal Jameeca, walaa Cayr, waxa wada yeeli mayno. Waa ka soo horjeednaa. Wuqujiriga raacahaya yaa ha raaco. Waxaan ku leeyahay Cabdi Qeybdiid waa nin tuuga, waa nin afmiinshaara, waa nin ilmihiisa gadanahaya iyo naagtiisa. Waad aragteen 160,000 oo ku gatay musqushi loogu dhacay naagtiisa. Waxaan ku leeyahay Ina Tahliil lacag bay qaadataa, waa naag nolosha ka dhacday, waa taqaanaan. Anmaa inii ka sheekeynaa maanta intaan life soo galay Ina Tahliil waxay tahay. Ninka lagu leeyahay Cabdikariim baalkii ina Kamiin waa nin nolosha ka dhacay oo joogi jiray Canada. Anigu waa naqaanaa, may fahanteen? Adinkuna waa taqaanaan. Cidda reer Nimcaalo qaraabadihiina si fiican bay u yaqaanaan. Waa nin nolosha ka dhacay Ina Kamiinna, magaca aabihiisoo dhibaato usoo jiiday, duq islaameed oo qabri ku jira inuu magac xumo u keeno oo maanta sheeqa wuu qujiri ku bilaabo. Nacla aabihi hooyadii ku yaalla, ninkaan nin loo waayaan leeyahay maanta. Waxaan idin leeyahay Cali Ow Sahal xaaraan cunow weligiis ahaa, Sacad musuq maasuqiisuu ka shaqaynahayay, may fahamteen? Ninka la leeyahay Maxamed Xaaji Dholodholana weligiis bacaada qaato ahaa, waa taqaanaan. Allah u naxariista, ninkii la dhashay ayaa sharaf ahaa oo seedigiis oo ahaa ninka la leeyahay Axmed Ducaale Geelle. Marka waxaan leeyahay sheekadaanu meel xunay maraysaa. Aniga tayda haddaa yeelaysaan oo aad rabtaan inaad meel gaartaan, Mudugu waa inay ka go'daa Galgaduud. Hadday ka go'do, waxaan ku tusahayaa meel cidlahay Dhuusamareeb kusoo dhacaysaa. Cayru go'aanuu gaaray, waa tashaday, waa walaalkay, waa tashan kartaa walaalo. Marka hala kala baxo, hala kala baxo, hala kala baxo. Walaa Sunna Wal Jameecaanan yeelayn waxay wado, walaa waxaanan yeelayn Cayr waxuu wado, walaa Xasan Cali Khayre waxuu wadaanan yeelaynin. U malayn mahayo Saleebaanna inuu ku raacahayo. Habar Gidir baa afka la isku geliyey, dhegaysta. Habar Gidir baa afka la isku geliyey, Cayr baa la isku dhuftay, dhegaysta. Sacad baa la isku dhuftay oo sheeke waxaa soo baxda la yidhaha wuqu jiri, dhegaysta. Puntland baa afka la isku geliyey, Majeerteenkii baa haddana la isku sii daray, Warsangeliya Majeerteen baa la isku dhisay. Mareexaan dhexdiisa ayaa waxaa laga abaabulay qabiil oo afka la isku geliyey. Haddaadan reer Kooshin ahayn, Mareexaan ma jirtid. Mareexaan beeshi laba xiniyooduu leeyahay, reer Kooshinna waxay kala maqan yihiin male. Anaa runta inii sheegaya, may fahamteen? Ayadoo ay saas tahay, Ogaadeen baa afka la isku geliyey. Lacag inta la siiyaa la yidhi isweerara. Dagaal qabiilooyinkii isla dhashay oo sokeeye ayaa laga abuuray. Maanta Habargidir dhexdeeda miinaa dhex taalla, banya laguu sheegin. Jaa waa la kala furfuray, lacagay qaateen. Sacad waxaa ka soo baxay Cabdikariim Kamiin, waxaa ka soo baxay Ubax Tahaliil, waxaa ka soo baxay Cabdi Qeybdiid, waxaa ka soo baxay Cali Ow Sahal, waxaa ka soo baxay Maxamed Xaaji Dholodholaa ka soo baxay. Sacadkii dhexdiisa waxaa la yidhi wuqujiraan nahay dhaha, lacalaayaabin iyo wuqujiradaba ku yaalla. Maantaa la isbaranahayaa, laakiin maantaa la isbaranahayaa. Marka waa inay go'aan, waxaana wuqujira ahayn, waa inay Cabdalla la saftaanay raacaan. Waa la kala go'ahayaa Mudug iyo Galmudug, waxaa loo go'ayaa Mudug iyo Galgaduud.
Bal aan aragna meeshay sheekadu kasoo saxanto. Haddaad taas ku waana qaadan weydeen oo Shir waxaad ka dambeyn weydeen oo Shir hadalkiisa Cayro aad maqli weydeen oo Sunna Wal Jamaaca meel kale ay ka hanjabayso, adinkay ini jirta awood. Waxaad leedihiin magaca Habargidir adinkoo wata oo Shir wax ka daba taga ma lihidin, soo maahan? Wuqu jiri meeshuu raba ha galo, inteena kalena waa isla go'aynaa. Ila Sacad wuqu jiri keliya maan, inta ka badana. Saleebaanna anoo ila dhashay anoo garabkayga istaagaya, Saruurna anoo walaalkeeya anoo garabkayga istaagaya. Bal Cayrow, haddii adigu keligaa aad maamuli kartaan iyo Sunna Wal Jamaaca, waa inii joognaa, waa arkaynaa. Wax ka soconaya Galmudug male, waaba kala baxaynaa. Barkee fiiri, qabiil baa la iskugu diray, tol ahaanaa la iskugu diray, Habargidiraa madaxa la isku geliyey, Habargidirtiyaa lasii kala qaadqaaday, Cayrkiibaa afka la iskugu dhuftay. Fiiriyaya, Cayrkiibaa afka la iskugu dhuftay, waxaa la iskugu dhuftay Sacadkiyaa la isku dhex daray, Saleebaankiyaa la isku dhuftay. Waxa la isku dhufan male, kulli lacagay ku qaateen. Dad badan baan soo wadaa oo baarlamaanka ku jira. Marka sheekadaanu meel xun bay maraysaa, mana yeelahayo anigu. Hala kala baxo, waa ogolahay. Mudug iyo Galgaduud ha loo kala baxo, waa ogolahay aniga. Haddaad yeeli weysaanna, owlaadiinu xalaal ma ah. Halkan Axmed Ducaale Geelaan kala hadlaya. Nin kaa magac dheer oo kaa nadiifsan ma jiro. Xoolahaadaa lagu cunsiiyey, laaluush baa lagaa qaatay. Sunna Wal Jameecana tiib bishay ku noqonaysaa, Macalin Maxamuud iyo kulli dadkii xoolahaada cunay oo dhan oo deynka aad u gashay. Laakiin midaan kuu sheegaya, waa kala baxaynaa, waa ogolnahay annaga. Mudug iyo waxaan u kala baxaynaa Galgaduud, diyaaraan u ahay aniga. Hala kala baxo, nin kastana gobolkiisa ha goosto, waa ogolahay aniga. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday wax kale inaanan ka hadlin. Waa in ay Galmudug kala go'daa. Galmudug annakaa isku keenna, maantana annakaa kala wadayna. Waxaaba lagu leeyahay, mataqaanaa, Saruur daaqadaa laga tuuray. Sacadka caada qaadateynka reer Wuqujiriaa wax isi siiyey. Sacad Wuqujiri ma xukumo. Kaa curadsani, kaa dhaladsani, kaa nasabsani, imana xukuntid. Anaa naag Sacad ah, waana kaa dhaladsanahay, waana kaa laandheerahay, waana kaa waxaysanahay. Haddaa adinku isi siiseen oo Sacad magac iyo muuqaal wuxuu ku lahaa hal magac aad ku bixi weyseen, waa kala guuraynaa. Waan ogolahay inaan kala guurino. Walaaltinimadii wada dhalashadii ma la diiday? Dhash Cabdaleeca wareeraha la isku noqda Sacadoo ma diideen? Bal Wuqujiri oo meeshaa rabtaan aada. Ila Wuqujiri reer Jalafu kuma jiro, dad badanaanu ku jirin. Waan ogaanaynaa naclaa aabbihii ku yaallo ninkay u darnaato. Waxaan leeyahay ciddiinaan kaleeto oo reer Gaalkacyo, ha ka yeelinina, hana ka dhaqaajinina. Dad kastoo aad tihiin, meel kastoo aad degtaan, waan aqaanaa anigu, may fahamtay? Marka waa la kala baxayaa. Wuqujiri ha baxo. Bal Wuqujiri inuu Sacad xukumo maantaa la ogaanahayaay. Haddaa adigu i xukunto, Wuqujiriyo, maantaan ku ogaanahayaaye. Nasabnimadaada bannaanka keen, anna taydaan keenayaay. Duca ma jirto, wanaag iyo faataxana ma kala qaadanayno. Waa dhammaatay. Adinkaa kala saaray, nimankiinaan baa Sacad kala saaray. Waana ogolahay maanta, maanta waa ogolahay. Kulligin waa inka nasabsanahay, waana inka curadsanahay, waana ogolahay. Kuuma baahni haddaada ii baahnayn ama dhib ii qabtaa, ma ii qabtid, anna dhib kuuma qabo. Marka Xasan Cali Khayre waa gaaray guushiisa. Cabdikariino, meesha adduunye ku dambayn doontana waa ogaan doonaa. Ina Kamiino, maalin baa magac kuu baxaa baa la yidhi. Oday Kamiin magac kasaafi oo ahaa, wanaag Sacad leeyaha mee wax kale kama talin jirin. Waana i taqaanaa aniga. 93-gii waxaynu ku imid Canada, waana si fiicanaan ii taqaanaa, mana isku kaa sheegaayo weliba. Laakiin Cabdikariino, meesha aad ku dambayn doonto ayaan rabaa inaan ogaado. Adiga Ubax Taaliil, waxaan u malaynayaa Sacad jinaase ku tukada anka inay weyso. Waa la kala baxay. Ubaxay ree ayaa la iyakoo walba sanka kaa haysta urkaada iyo qurunkaada, maanta si fiicanaa loo kala baxaya. Cabdi Qeybdiid siyaasadda lacaguu ku qaataa oo magaca Sacad oo dhaafsadaa. Wuxuu iska dhigayba boqorkii Sacad inuu yahay. Xaaraantu meel dheer ma gaasho, xalaasha waa soo daahdaa, laakiin nin kastaba gurigiisay kasoo baxaysaa, insha Allah biidn Allahi alkariim. Luubaanta kushinta Ilaahay isku xira, ducaysta. Waxaan ini leeyahay, Cabdallow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cuqbada inilka galayna waa soo baxaysaa, insha Allah biidn Allahi alkariim. Inta kale oo magaca Sacad sheegatana oo reer Dhagaxana waa soo baxay, laakiin waaba la kala baxayba. Farale waxaa u yimid ninkii la dhahaya Cabdikariin Kamiin. Waxaa soo baxday ree ayaa la naagta la leeyahay, mataqaanaa, Ubax Taaliil. Odaygan kaleeto waa taqaanaa wala Ciidi dadku ka ashaato ka mid ahaa. Ciidi goormuu sheegay? Ilahay naxariista janna firdowsaa siiyey odaygan, maaragtay, Cabdiqaydiid inuu xaaraan cuno yahay oo dadka kale dilahayo reer Galmudug. Weligiis waa la sheegaya. Aan soo kacay oo caqliga yeeshay ilaa ilmanimadeyda, odaygan magaciisa waa maqlaya anigu. Kow, Cali ninkaan la leeyahay Cali Ow Sahalna Iskaba dhaaf, xaaraanu ku nool yahay noloshiisa. Qofka iisoo qoro maanta i yidhaaha oo reer Galmuduga Cali Oodaaya one day xalaal intuu shaqaysto dhididay oo quutay, ha iisoo qora, aniga kuma jiro. Axmed Xaaji Dholo Dholo xaaraan cuna, asna weligii saasuu ku ahaa. Wuxuu ku fakan jiray ninka ka weyn ayaa ceeb asturi jira oo dhintay. Ilaahay naxariistii Dholo Dholo, naxariistii janna firdows Allah siiye. Marka waxaan leeyahay, wuxuu jiri waa la kala baxay, waana kala baxaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim, waana la kala baxayaa. Waxaanan rabaa meeshaan maantay geed dheer iyo geed gaaban. Horta meeshaanan mahad waxaan uga celinahayaa Professor Shirwac. Horta nin waxaa tahay waxgarada oo waaye araga oo aqoon-yahana oo experience fiican leh, nin cilmilana waatoo wax bartay, laakiin waxaad ku dhex jirtaa dad jaahiliina iyo dad sheer raadin oo yiri waxbaan soo baranay iyo dad nolosha ka dhacay. Odayaasha qaarkoodna waa waaweynaadeen. Marka waxaan inii sheegahayaa maanta meeshaan, Shirwac, waan kaaga caddaynahayaa, haddaadan gacanta ugu waxaynin oo intay yimaadaan aana lagu soo istaagin magaca Habargidir oo ciddan Sacadna dadkaan aan laga nadiifinin oo bannaanka la istaajinin oo loo sheegin geed dheer iyo geed gaaban aan loogu sheegin waxa ay sameeyeen iyo magaca Wuqujiriga ay la baxeen ay ku qasahayaan magaalada Galmudug. Walaal, waxaan ku leeyahay Shirwaco, guul Allaha ku siiyo. Dadkan dad la maamuli kara ma ahan. Anigu waa ku raacsanahay wax laaliy waxaa go-aan kusoo gaartaan kugu raacsanahay. Waad maqashay sheekada Sunna Waljamaaca ay sameeyeen. Adaa lagaa rabaa inaad intaa ka hadashaan mowqifkiina. Waxaa la yidhi marada wasaqdaa hoosaa loo dhaqaa ya, laakiin mowqifka runtaa waa inaan ka hadalnaa. Waxaan rabaa Galmudug in la kala saaro oo Mudug iyo Galgaduud loo kala saaro. Maalin kasta dhaawac kuma jiri karno, maalin kasta caadaqaadato kuma jiri karno, maalin kasto Cabdikariin Kamiin iyo Ubax Tahaliil iyo odaygii la dhahaya Cabdi Qeybdiid iyo Cali Ow Sahal iyo Axmed Xaaji Dholo Dholo waxa ay sameeyaan ayna gateen ma qaadan karno. May fahante? Waxaana loo aaba yeelin cidda la leeyahay isheeg maaragta Puntland, ayakoo magac Daarooda ayaa afka layskugu dhufta Majeerteen iyo dadkii kale. Waxaan ku leeyahay Mareexaan ummadiyaa lagu soo jeediyey. Yaa ka dambeeya? Cidda Reekooshin ayaa ka dambeysa madaxa. Mareexaan waxba galabsanin ayaa Reekooshin ceebteedii dusha in loo saara la rabaa. Dir waad ogeydeen, afkaa laysku geliyey jilib ahaan ayaka naftooda. War waad aragteen, qola aana laysku dirin Habargidir afkaa laysku geliyey, waa lasii kala qaadqaaday. Sacad afkaa laysku geliyo, dadkaan aan hadda inii sheegahayaa ka soo baxay. Cayr waa la ogaa, meel cidlahay istaageen oo dhexdoodaa layska cunay. Waad ogeydeen Saleebaan, niman Saleebaan oo jilib hoosaa waxa soo baxay dhahaya Qoorqooraan wadanaa, oo Qoorqoor odayaasha uu ka dhalatay iyo jilib ahaan oon Saleebaanka kale una shaqa ku lahayn. Waxaan idin leeyahay waa nasab nasab dhalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaa kuu caddaynaysaa say rabaanay kaa yeeleen, say rabaanay kuugu tukadeen, say rabaanay kaaga takhalluseen, say rabaana lacagta adigu xaqa aad u leedo canshuurtaada eed oo cunaqabateen lagaa saaray ayaa lagu isticmaalay Galmudug. Waxaan idin yidhi bisha 25-keeda suga, waa diideen. Laakiin waxaan idinka rabaa haddaad dadkan soo magacaabay aad ka qabataan Sacad dhexdiisa, Sacadna guulow gaarahayaa. Rag badan oo ceyrka ku jira oo galabta aan sheegi doonana aad ka qabataan ceyr dhexdooda oo caado qaadatooyina oo lacagta kankarka wata iyo kansarka ay qaadahayaan, ay owlaadda iyo guryaha ay geynahayaan, oo cudurkii xaqa islaameed ka dilaacahayo, inaynu guryahooda iyo ilmahooda iyo owlaadooda aynu u geyn. Siday rabaan ayaku ha yeelaan, laakiin inayna guryahooda lacagaha xaaraanta geyn, barkee gurigooday ka dhex dilaacaysaa. Nin kasta oo Galmudug xoola ka qaatay oo lacag ku qaatay oo sheekooyinkan abuuray, waxa waaye gurigiisay ka dilaacaysaa. Taasaan ina leeyahay anigu. Marka maxaa la rabaa? Galmudug ha la kala baxo, Mudug iyo Galgaduud ha loo kala baxo. Bal inaan anaku Galgaduud u baahannahay haddaan reer Mudug aan reer Mudug nahay haddaan tusahayaaye uma baahni anigu. Galgaduud Galgaduud ha ahaato, Mudugna Mudugteedii ay ahaanaysaa. Gobollo badan baa hoos yimaada Mudug, ayakaa wadadaga, ayakaana israaci doona qabiilooyinkaas. Runta markaa inii sheego, may fahanteen? Nin nin u baahan male haddii aanan la qaban. Cabdikariin waa inii sheegay, Cabdikariin Kamiin, Cabdikariin Kamiin haddaan la qabanin, Ubax Taaliil la qabanin, Cabdi Qeybdiid la qabanin, Cali Odawaa la qabanin, Axmed Xaaji Dholo Dholo aan la qabanin, qabiilooyinka ay ka dilaaciyeen oo Wuqujira ay leeyihiin, anumaba aqaanaba wuxuu Wuqujirigu yahay iyo meel ay ka wadaan ya, aana la qabanin dadkaas, aana la iska qabanin. Ha, Sacad waa mid dib yaan la isku celin xarumaha ma jirto miya?
Yaa laysku celin? Miyaa raba horta? Yaa u baahan? Xumaan ma jirta ah? Xumaan waa jirtaayo, afkaadan ka hayaa kan adile dibiyi kugu soo noqon wuqu jiraya. Taasaan ini leeyahay. Sheekooyin badan ayaa tuug Ubax Tahliilha waa tuuga. Ubax Tahliil waa naqaanaa, waa tuugo, waa naan tuuta ah. Tuugo keliya ma ahaane, Ubax Tahliil waxaa kusoo shaqaysta oo miinada iyo lacagihii Farmaajo ay kasoo qaadaysay oo Galmudug ay uga dhismi weysay, ayada iyo Caliyare. Iyo anuu Caliyare ma aqaan xaaskiisa qofkay tahay, kolleyba naa qof masaakiina iska waaye. Ayadaa la rabaa say ninkan iskaga qaban lahayd, ayadaa laga rabaa. Waxaasoo kale nin ma galo, nin xalaala maaha. Ninka tolkiis ka daba shaqeeya xalaal maaha. Owlaadaadana biri dhibaatay u keenaysaa. Waxaa la yidhi magacu maalinuu kuu baxaa, laakiin Ubax Tahliil nin Daarood Ismaaciilahaa qaba, waa lagu soo shubtaa. Farmaajona dumaashinimo uu isticmaalaa, may fahamteen? Taas waaye waxay Galmudug u baabi'isay. Lacagaha kow yaa soo qaaday? Ayada iyo Cali. Markii lala hadlay Sunna Wal Jameeca, maxay dhaheen? Halkan bay ka tirsan yihiin, waa gobolkoodii. Caliyara waa gobolkiisii. Intuu Macalin Maxamuud dabadiisa galay, bal maanta gal Macalin Maxamuud dabadiisa. Waxaan rabaa magaalada Galmudug inay kala go'daan rabaa, Mudug iyo Galgaduud loo kala gooyo, nin kastana fadhigiisa wax ku qaato. Haa, Dhuusamareeb waxaa ku sugan dad aanan talada Galmudug aanan yeelaynin. Dhuusamareeb waxaa ku sugan dad inay shanta lixda Habargidir kala dilaan raba, afarta Habargidir iyo adeerkood inay kala dilaan raba, oo abayso ah. Abayso mataqaanaa jeebka adigu aad soo gashatay oo aadan ka filan inay abayso tahay weeyaan. May fahantay? Hadda daraad maxaan ka dagaalamayay? Ilaahay qori xeraa in ku dhaashay, maxaan ka dagaalamayay? Cayroo cabaadayo meel cidlaa istaagay oo kuraastiisii waayay, oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay u malaysaa cayr inay tahay Sunna Waljamaaca. War Sunna Waljamaaca waa culummo geeskeeda u taagan. Daraad maxaan ka dagaalamayay? Waa tii ay lahayd dir in kuraasta laga xado ka maqan oo loo soo dhammaystiro. Shalay maxaan ka dagaalamayay? Kuraastii Sacad oo weliba cidda Cabdalle laga qaatay. Sacad waa qaateen barkee waa tuugo. Dadkan hadda inii sheegaa ku jira kuraastii Cabdallana aya kaa gatay. Waxaan inii sheegahayaa, Cabdallow, waa inaad becareful ahaataa ooda lug aada ku darsan go-aanka Sacad gaarahayo. Ciddaan Cawareere go-aankooda waa inaad banaanka ka istaagtaan, hal mowqif waa inaad ka noqotaan. Meel dheer gaari mahayaan, anaa inii sheegaya. Galmudugna waa in la kala jaraa, soo maaha? Haddeeray waxay ku mudacayaan in baarlamaankii loo celiyo Cadaado. Daraad ma aheenoo bilka hor waxaan inkula hadlaya indhahayay xaqa ha laga dagaalamo, xaqa ha la sheego, soo ma ahayn? Marka waxaan rabaa Mudug waa inay goonideeda u istaagtaa. Mudug adaa ka weyn, adaa ka quwad badan, adaa ka dad badan, adaa ka shicid badan. Mudug waa inay gooni u istaagtaa. Bal aan aragna annaku maanta dhibaatada dadkan. Cabdi, ninkan la leeyahay Cabdikariin Kamiin, ninka Cabdikariin Kamiin kow dhaha oo Canada dib jir ku ahaa, ninka laleey, naagta la leeyahay Ubax Tahliil, Cabdi Qeybdiid, Cali Ow Sahal, Axmed Xaaji Dhole Dhole, waa dadka kala baabi'iyey oo afka isku geliyey cidda Sacad oo weligoodna caadaqaadatooyinka ahaa. Wir maanta waa ninka yidhaha waa been. Wir waa ninka yidhaha maanta waa been. Kelmadaan sheegay wir waxaan waa inka bajaa dadkaan anu kulli waa inka bajaa. Waa caadaqaatooyin dadkooda inta iska dhaaf lagu diray qabiilkay ka dhashaan la yidhaha kala firdhiye. Haddana maxay sameeyaan mataqaanaa? Kay dhaleenay gadanayaan, kay dhaleenay kaa beecinayaan. Marka taasaan idin leeyahay, waxaana ku calool fiyoobaataan walaal.